Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad la wada sugayay ka horjeediyey baarlamaanka, sheegayna in dowlad goboleedyadu aysan xaq u lahayn go'aaminta nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, loogana dambayn doono xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kenya oo bilowday qorshe ay ku rikaataynayso Soomaaliya, dacwadna u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku goodisay inay tallaabo ka qaadayso xubnaha wakiilada beesha caalamka ee faragelinta ku haya siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn u dhaliilay khudbaddii uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey baarlamaanka, sheegayna in uusan diyaar u ahayn madaxweynuhu in la gaaro heshiis siyaasadeed. Iyo Somaliland oo si weyn u soo dhoweysay, taageertayna heshiiskii dhex maray dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbad la wada sugayay ka horjeediyey xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna uga hadlay xaaladda dalka, khaasatan arrimaha doorashooyinka iyo shirka Dhuusamareeb ku dhex maraya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kulanka baarlamaanka ayaa ku furmay jawi deganaan ah, iyadoo markii aayadaha Qur-aanka lagu furay madaxweynaha lagu soo dhoweeyey khudbadii uu ugu talagalay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bilaabay sharciyadii baarlamaanku ay ansixiyeen iyo howlihii ay soo qabteen guddoonka baarlamaanka oo uu ku ammaanay shaqada ay dalka u hayaan. Wuxuu ka hadlay shirkii Dhuusamareeb ka dhacay 18-kii ilaa 22-kii bishii Julaay, isaga oo xusay in shirkaasi uu ku qotomay sidii looga xaajoon lahaa hanaanka doorashooyinka si heshiis siyaasadeed loo gaaro. Waxa uuna ku celiyey in la ogaado in heshiis siyaasadeed uu horay u dhex maray madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ka oo lagu gaaray Dhuusamareeb. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in heshiiskii Baydhabo uu yahay kan keliya ee lagu gelayo doorashada soo socota, maadaama ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ku heshiiyeen in la qabto doorasho qof iyo coda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu u sheegay baarlamaanka in shirkii Dhuusamareeb uu la tegay sharcigii doorashooyinka ee qof iyo codka ahaa ee ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu tixgelinayo heshiiskii hore, maadaama kan Dhuusamareeb uu yahay kii labaad ee la galo. Waxa uu sheegay in markii uu tegay Dhuusamareeb ay dowlad goboleedyadu ku dhegeen doorasho dadban oo la mid a tii 2016-kii dalka ka dhacday, isaguna uu ku adkaystay in doorashada loo baahan yahay ay ahaato tii sharciga laga sameeyey, horeyna loogu heshiiyey in la meel mariyo, heshiiskii Baydhabana aan laga tanaasuli karin, qasabna ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha ayaa u sheegay xubnaha golaha shacabka in heshiis kasta oo dhex mara madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada uusan ahaan doonin kan ugu dambeeya ee lagu gelayo doorashada, go'aanka ugu dambeeya ee arrimaha doorashooyinkana ay gaari doonaan xubnaha golaha shacabka oo uu kula soo laaban doono waxa ka soo baxa shirka Dhuusamareeb 3 ee la rajaynayo inuu dhowaan furmo. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in Dhuusamareeb uu u tegayo sidii uu u qancin lahaa madaxda maamul goboleedyada oo uga talageli lahaa arrinka la xidhiidha doorashada Soomaaliya, mar kastana uu diyaar u yahay in uu ixtiraamo mowqifkii ay gaareen labada gole ee baarlamaanka oo ahaa in dalkan doorashada keliya ee laga qaban karo ay tahay mid dadweyne. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay in tala wadaag iyo is-ogol lagu galo doorashada, iyadoo oo aan loo hakanayn hal shaqsi, sida uu hadalka u dhigay, arrinkaasi oo uu la jeeday in dowlad goboleedyada qaar madaxdoodu ay doonayaan in iyagu ay go'aamiyaan nuuca doorasho ee dalkan ka dhacaysa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in maanta oo ay tahay 15-ka Agosto loo ballansanaa in la isugu tago Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hanaanka doorasho ee dalka lagu hagayo. Dowladda ayuu sheegay in marnaba aysan ka cagajiidayn shirka Dhuusamareeb oo ay ka qaybgeli doonto, wax kasta oo kasoo baxana baarlamaanka dib loogu soo celin doono. Gunaanadka khudbadda madaxweynaha oo u muuqatay mid lagu qancinayay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu ugu dambeyn sheegay in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay doonayaan inay codkooda dhiibtaan oo ay ka gudbaan nidaamka qabaliga ah ee 4.5. Dowladda Kenya ayaa bilowday qorshe cusub oo ay ku rikaataynayso Soomaaliya, iyada oo dacwad ka dhana dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Kenya oo iminka madax u ah kooxda xiriirka la dagaalanka burcabadeeda ee xeebaha Soomaaliya, gacantana ku haysa oo saameyn weyn ku leh sida loola dagaalamayo burcabadeeda Soomaalida iyo howlgalka ka socda xeebaha badda Soomaaliya, ayaa iminka waxa ay sheegtay in ay qalad weyn sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kadib markii ay sheegeen in si sharci darro ah lagu sii daayey xubno ku eedeysan ka mid ahaanshiyaha kooxaha burcabadeeda Soomaalida, kuwaasi oo ay si qaasa u sii daayeen dhinacyada Puntland iyo Somaliland. Waxa ay Kenya sheegtay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay laga doonayo in uu tallaabo ka qaado dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ku xadgudbay heshiiskii la dagaalanka kooxaha burcabadeeda Soomaalida. Toddobaadkii ugu horreeyey bishan Agoosto 2020, haweeneyda ah wasiirka difaaca ee dowladda Kenya, Monica Juma, oo ah sidoo kale guddoomiyaha kooxda xiriirka burcabadeeda ee xeebaha Soomaaliya, ayaa waxa ay ku dhaleecaysay Soomaaliya, khaasatan Puntland iyo Somaliland, sii deynta burcabadeed aan weli dhammaysan xabsigii lagu xukumay. Kenya waxaa loo doortay Juun 20-keedii 2009 inay guddoomiso kooxda xiriirka burcabadeeda muddo 2 sanadooda oo ka bilaabanaysa Janawari 2020 kuna eg Disembar 2021. Inkastoo warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ay sheegayso in muddadii u dhexaysay Oktoobar 1-deedii 2018 ilaa Oktoobar 31-deedii 2019 aan la soo tabin maraakiib lagu afduubay xeebaha Soomaaliya, welibana la sii daayey 23 howlwadeenno horey loo haystay ah, haddana Kenya waxa ay u ololeynaysaa sidii loo ballaarin lahaa howlgalka la dagaalanka kooxaha burcabadeeda Soomaalida, iyada oo ka leh ujeedooyin aan muuqan oo ay doonayso inay ku baaddo dowladda Soomaaliya oo uu kala dhexeeyo khilaaf siyaasadeed. Waxaase muuqata in Kenya aysan luminayn fursad kasta oo suuragal uga dhigaysa in ay wiiqdo awoodda Soomaaliya, iyada oo ka faa'iidaysanaysa xubinnimada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay iyo xiriirka burcabadeeda si ay u sii wado weerarkeeda ku wajahan dhinaca Soomaaliya. Waxa ay Kenya iminka sheegaysaa in ay khatar weyn wajahayaan xeebaha Soomaaliya, maadaama la sii daynayo dad ku eedeysan ka mid ahaanshiyaha burcabadeeda Soomaalida oo horey loogu soo xukumay meel ka baxsan Soomaaliya, sida jasiiradda Seychelles. Monica Juma, wasiirka difaaca ee dowladda Kenya ahna guddoomiyaha kooxda xiriirka burcabadeeda, waxa ay sheegtay inay ka fakarayaan sidii tallaabo lagaga qaadi lahaa dhinacyada ku xadgudbay heshiiska la dagaalanka kooxaha burcabadeeda. Lama oga in Qaramada Midoobay ay u hoggaansami doonto dalabka ka yimid dhinaca Kenya ee ah in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ku eedeysan, sida ay Kenya sheegaysa, sii deynta xubno ka mid ah burcabadeeda Soomaalida. Hadalka kasoo yeeray Kenya waxa uu imaanaya iyada oo madaxweynaha Somaliland uu horay u sii daayey xubno ku eedeysnaa in ay ka mid yihiin kooxaha burcabadeeda Soomaalida. Waxaa sidoo kale dhowaan baarlamaanka Puntland ay laaleen heshiis dhex maray dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Seychelles, kaasi oo lagu soo wareejiyey xubno horey loo soo xukumay oo ku eedeysan ka mid ahaanshiyaha kooxda burcabadeeda Soomaalida. Waxay u muuqatay Kenya oo baryihii dambe wajahaysay cadaadis siyaasadeed in ay duulaan ku tahay Soomaaliya. Qorshayaashan oo dhan waxaa la sheegay in Kenya ay uga gol leedahay in dowladda federaalka ay uga dhigto rikaato inay aqbasho danaha Kenya, sida sii deynta diyaaradaha qaadka iyo in laga wada xaajoodo xiisada dhinaca xuduudbadeedka ee u dhexaysa labada dal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku goodisay inay tallaabo ka qaadi doonto wakiilada beesha caalamka ee baryihii dambe dowladda kaga digayay arrimaha la xidhiidha doorashooyinka, faragelinta qaawana ku hayay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Warqad ay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee xilka sii haya u direen xafiisyada xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in Soomaaliya oo ah dal madax bannaan siyaasadeeda aysan go'aamin karin dhinacyada beesha caalamka oo loogu talagalay keliya in dowladda ay farsamo ahaan ugala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida Soomaaliya. Warqadan oo loo diray xubnaha beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya ayaa looga digay in ay ku lug yeeshaan go'aan ka gaarista arrimaha doorashooyinka oo ay u madax bannaan tahay dowladda dhexe oo kaashanaysa dowlad goboleedyada.
Shaqada beesha caalamkuna ay tahay in ay kor joogteeyaan, farsamo ahaanna u taageeraan arrimaha doorashooyinka, balse go-aanka ugu dambeeya ee doorashada lagu gelayo, qaabka ay noqonayso iyo xilliga ay dhacaysaba ay u madax bannaan yihiin Soomaalidu. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u sheegtay wakiilada beesha caalamka in ay awood u leedahay inay meesha ka saarto cid kasta oo lagu helo ku-xadgudubka madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, sidii ku dhacday wakiilkii hore ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom, oo ay dowladdu meesha ka saartay markii uu isku dayay inuu dowladda dhexe u meeriyo qaabka ay u maamulaysa dalka, khaasatan arrimo la xidhiidha dhinaca ammaanka oo dowladdu ay ku shaqo leedahay. Waxa ay ku sheegeen xubnaha golaha wasiiradu warqadan ay u direen wakiilada beesha caalamka inaan la aqbali karin digniinaha isdabajoogga ah ee ka imaanaya xubnaha beesha caalamka ee ku wajahan dowladda dhexe, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey isku arkayay in ay iyagu go'aamin karaan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, xilliga la gelayo iyo qaabka loo gelayaba. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u muuqatay inay si weyn kaga carootay dalabaadka ka imaanaya dhinaca xubnaha beesha caalamka, khaasatan xafiisyada Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowda Yurub. Waxaana muuqatay maalmihii u dambeeyey in dhinacyadaasi ay dowladda ku cadaadinayeen in go-aan deg dega ay ka qaadato nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, ayna ka tanaasusho qaar ka mida damacyada ay leedahay, iyaga oo ku eedeynaya madaxda dowladda inay qorsheynayaan muddo kororsi. Hase yeeshee, warqadda digniinta ah ee la gaarsiiyey xafiisyada Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub iyo dhammaanba wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa meesha ka saari doonta cadaadiskii badnaa ee ku wajahnaa dhinaca dowladda iyo ku lug lahaanshiyihii xubnaha shisheeye ee siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhaliilay khudbadii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka horjeediyey baarlamaanka ee uu ku sheegay in cidda keliya ee go-aanka ugu dambeeya ka gaari karta nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa ay tahay baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynuhu uu go-aan ka gaaray shirka Dhuusamareeb oo aan weli natiijo rasmi ah kasoo bixin. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ugu cadcad dhinacyada dowladda ku kacsan, ayaa waxa uu si weyn u dhaleeceeyey mowqifkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka qaatay shirka Dhuusamareeb ee uu ka hor caddeeyey baarlamaanka ee ahaa in aysan dowlad goboleedyadu lahayn go-aanka ugu dambeeya ee doorashada dalka ka dhacaysa. Wuxuu sheegay sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Madaxweyne Farmaajo uu inkiray jiritaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kaalintoodii meesha laga saaray. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey madaxweynuhu inuu dhaawacay awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya oo uu diiday in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub iyada oo lagu jiro xilli kala guura. Madaxweynaha ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uusan u muuqan nin dhowraya heshiis lala galay. Sababtana waxa uu ku sheegay in markii laga soo laabtay wejigii labaad ee shirka Dhuusamareeb uu durbo madaxweynuhu meesha ka saaray ra-iisul wasaarihiisii, isaga oo ka taxadaraya in wax heshiisa aysan dhex marin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada ayuu ugu baaqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay qaataan go-aan deg dega, maadaama heshiiska ay madaxweynaha kula gelayaan Dhuusamareeb uusan ahayn mid la tixgelin doono oo go-aanka ugu dambeeya ay leeyihiin baarlamaanka. Dhinaca kale, xogayaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, ayaa waxa uu ka hadlay khudbaddii madaxweynuhu baarlamaanka ka horjeediyey oo uu ka mid ahaa xubnaha dhegaysanayay. Odowaa ayaa sheegay in madaxweynaha hadalkiisa laga dhadhansan karay in uusan weli u bislayn heshiis siyaasadeed oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, oo uu cabsi ka qabo haddii la gaaro in isaga uu saameyn ku yeeshay heshiiskaasi. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuusan diyaar u ahayn in uu albaabada u furo dhinacyada kasoo horjeeda si talada dalka ee halista ku jirta go-aan looga wada gaaro, nuuca doorasho ee dalka ku habboonna heshiis loo dhan yahay ay dhinacyadu uga gaaraan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa sheegay in xubnaha golaha shacabka ee madaxweynuhu uu markasta ku halqabsanayo aysan la dhacsanayn qaabka uu wax u wado, balse uu dhagaysto dhowr shaqsi oo isaga taageersan. Xildhibaan Odowaa ayaa sheegay in madaxweynaha laga sugayay wax ka weyn waxa uu ka hor sheegay xubnaha golaha shacabka, maadaama dalka oo xilligan ku jira xaalad siyaasadeed oo cakiran ay habboonayd in madaxweynuhu uu muujiyo tanaasulaad dheeri ah, uuna caddeeyo mowqifkiisa iyo doorashada wakhtiga ay dhacayso.
Walwalka ugu weyn ee ay qabaan ayuu ku tilmaamay inuu yahay burburka shirka Dhuusamareeb, maadaama iyada oo aan weli natiijada lagu dhawaaqin uu madaxweynuhu go-aan ku gaaray in wax kasta oo shirkaasi kasoo baxa ay yihiin waxba kama jiraan. Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa sheegay isna in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu carqaladeeyo shirka Dhuusamareeb uga furmi doona madaxda maamulada iyo dowladda dhexe ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Juxa waxa uu sheegay in heshiiska lagu gaaro Dhuusamareeb aan dib loogu soo celin karin golaha shacabka, oo uu sheegay in wakhtigoodii uu dhammaaday. Juxa ayaa madaxweynaha uga digay in uu dhaawaco wadahadallada Dhuusamareeb la rajaynayo inay ku dhex maraan dhinacyada ee beesha caalamku ay korjoogtada ka tahay. Wuxuu intaasi ku daray in doorasho dadban oo heshiis lagu wada yahay keliya ay maanta suurtagal tahay, golaha shacabkana aan dib loogu soo noqon karin, maadaama sida uu hadalka u dhigay wakhtigoodii uu idlaaday oo xilligan aan lagala tashan karin nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyaga, maadaama sida uu hadalka u dhigay ay iyaga laftoodu doonayaan in ay dib u soo laabtaan, qorshe kasta oo saacidi kara dib u soo laabashadoodana ay samaynayaan oo aysan ka fakarayn danta shacabka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Hadalhaynta ka dhalatay khudbadda madaxweynuhu baarlamaanka ka horjeediyey iyo ka hor imaanshiyaha mucaaradka ayaa sii cakiraysa xaaladda horay dalka uga jirtay ee ismariwaaga ee ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Somaliland ayaa ku biirtay dhinacyada soo dhoweeyey waxaa lagu sheegay heshiis taariikhi ah oo Khamiistii dhex maray Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Imaaraadka ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee Khaliiji ah ee xiriir rasmi ah la yagleelay Yahuudda, walow la sheego in uu sanado badan la lahaa xiriir dadban oo dadka laga qarinayay, iyaga oo sheegaya in ay iska kaashan doonaan dhinacyada maalgelinta, ammaanka, tamarta, dhaqaalaha iyo wixii lamid a. Heshiiska loogu yeeray heshiiskii Ibraahim ayaa waxaa soo dhoweeyey wakiilka Somaliland ee Kenya, Baashe Cumar Cawil, kuna sheegay in uu yahay tusaale wanaagsan oo ku saabsan sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen dalalka dariska la ah, uuna saacidayo nabadda Bariga Dhexe. Dadka nabadda jecel ayuu sheegay in dhammaantood ay taageerayaan heshiiska. Wakiilka Somaliland ee Kenya, Baashe Cumar Cawil, ayaa sheegay in dadka nabadda jecel ay dhammaantood taageerayaan heshiiska taariikhiga ee Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo meesha ka saaraya madmadowgii ka jiray Daanta Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka ka soo baxay wakiilka Somaliland ee Kenya ayaa u muuqday mid lagu qancinayay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo sanadihii u dambeeyey xiriir wanaagsan la lahayd Somaliland, una maalgelisay mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay dekadda Berbera ee ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Somaliland ayaa ku taageedhay dowladda Imaaraadka Carabta heshiisyo kala duwan oo ay la gaartay dowlado kale oo qaarkood ay yihiin kuwa qaldan, sida kan lala galay Israa'iil ee xadgudubka ku ah shacabka Falastiiniyiinta ee dulmanayaasha ah. Dalal badan oo Muslim ah iyo Falastiiniyiinta ayaa heshiiska Israa'iil iyo Imaaraadka ku tilmaamay khiyaano ummadeed, iyadoo oo Turkigu uu xitaa gaaray heer uu ku hanjabo inuu xiriirka diblomaasiyadeed u jari karo Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay madaxweynaha dowladda Turkiga, Master Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu madaxweyne Erdogan sheegay in dowladda Imaaraadku ay khiyaanaysay halgankii Daanta Galbeed ee shacabka Falastiiniyiinta oo dhammaan dowladaha Islaamku ay doonayeen inay xorriyad helaan, dhulkoodana loo soo dhiciyo. Hase yeeshee Imaaraadka ayaan dheg jalaq u siin hadalka kasoo yeeray Turkiga iyo wadamo kale oo ka hor yimid heshiiska dhex maray dowladda Yahuudda ee Israa'il iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay dalka dib ugu soo celiso 17 muwaadin oo midi ay haweenay tahay, kuwaasi oo u badnaa maxaabiis laga soo daayay xabsiyo ku yaala waddanka Tanzania. Maamulka hay-adda IOM u qaabilsan ilaalinta iyo caawimaada muhaajiriinta ayaa sheegay inay qorsheynayaan howlo gudaha dalka Soomaaliya loogu fidinayo muhaajiriinta laga soo celiyo xabsiyada caalamka. Howlaha lagu daayay maxaabiistan ayaa waxaa gacan ka geystay ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Maryan Yaasiin, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, hay-adda IOM Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee waddanka Tanzania. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo ka hadlay munaasabad loo sameeyey Dadka dalka lagu soo celiyey ayaa uga mahad celiyey hay-adihii juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayirnaa waddanka Tanzaniya. Waxa uuna sheegay in tallaabadan ay tahay mid dhiiragelinaysa dadka Soomaaliyeed ee ku dulman xabsiyada kala duwan ee caalamka ku yaala. Wasiir Cawad wuxuu sheegay in dowladdu ay juhdi ballaaran ku bixisay soo celinta muwaadiniin badan oo dalka ka maqnaa, kuwaana ay qeyb ka yihiin tiro maxaabiis ah oo dalka dib lagu soo celiyey, kuwaasi oo ku kala xirnaa xabsiyada caalamka. Tallaabooyinkan ayuu sheegay in looga gol leeyahay ka warqabka dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka ka maqan oo qaarkood ay ku nool yihiin xabsiyo ku yaala waddamo shisheeye. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee aad ka daawanayseen Garaad TV.